الشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك. النفس والشيطان إن خالفت.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا ولم يكن من المشركين، شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 120 ee Suuratu Naxl. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa ummatan, hogaamiye ayuu ahaa, imaam khayrka lagaga daydo ayuu ahaa, qaanitan ayuu ahaa, mid Ilaahay mid ateeca, lilaah Allah mid ateeca oo Ilaahay u khushuuca, xaniifan ayuu ahaa, mid weligiis ee diinaha baatilka ah ka jira oo ka fog oo dhinaca xaqa iyo islaamnimada la jira. Walam yakun ma ahayn nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam min almushrikiin, kuwa mushrikiinta ah oo Ilaahay cibaadadiisa cid kale wax ku daray ka mid ma ahayn, sida mushrikiintu ay sheeganayaan. Shaakiran ayuu ahaa, mid ku shukri naqa oo ka shukri naqa liancumih, Ilaahay nicmooyinkiisa subxaanahu wa tacaala. Ijtabaahu, Allah wuu doortay nabiyullaahi Ibraahim, wahdaahu wuuna hanuuniyey, ilaa siraatin, jid xaggiis ayuu ku hanuuniyey, mustaqiimin oo toosan. Aayaadkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanayaa nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale abaalka Ilaahay agtiisa uu ku leeyahay ee adduun iyo aakhiraba ayaa Ilaahay inoo sheegayaa. Markaas ka gadaalna ee nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo ummaddiisaba waxaa la farayaa nabiyullaahi Ibraahim inay raacaan oo towxiidkaas iyo waxyaalaha Ilaahay ku ammaanay inay kaga daydaan oo ku raacaan. Ina Ibraahiima, nabiyullahi Ibraahim, kaana wuxuu ahaa ummatan, imaam buu ahaa. Umma waxaa la yihahdaa qofka aljaamic likhisaali alkhayr, khayr wax badan oo ummadda ku dhex jiro khayr ah ayuu kulansaday. Muwaxid buu ahaa, mutiic buu ahaa, Ilaahay ateeco, camal saalixa Ilaahay ku caabuda, ruux akhlaaq wanaagsan buu ahaa, ruux deeqsiyuu ahaa. Macnaha wanaagyaal fara badan oo dadka ku firiqsan ayaa Ilaahay ku ururiyey. Qofkaasaa la yidhahdaa waa umma, waa hogaamiye dadku ay khayrka kaga dayanayaan ayuu ahaa, oo wax badan oo khayr ah Ilaahay uu ku kulmiyey subxaanahu wa tacaala. Qaanitan ayuu ahaa, mid ateeca lilaah, Ilaahay mid ateeca buu ahaa oo daacada Ilaahay u go'ay, cibaadada Ilaahay uu caabudayo aada u badiya ayuu ahaa. Ama mid wuxuu ahaa khaashican, markuu Ilaahay caabudayo cibaadada mid ku khushuuca ayuu ahaa. Xaniifan ayuu ahaa, mid maa'ilan can ilbaatili ila alxaqi, weligiis dhinaca baatilka waa ka fogaa, xaqa ayuuna la jiray, oo xagga islaamnimada iyo towxiidka iyo alla kacabsiga ayuu u iilanayey, baatilka iyo macaasidana waa ka iilanaya, waa ka fogaa. Walam yakun ma ahayn nabiyullaahi Ibraahim min almushrikiin, kuwa Ilaahay u shariig yeelana oo Ilaahay cibaadadiisa cid kale wax ugu darayna marna ka mid ma ahayn. Shaakiran ayuu ahaa, mid ka shukri naqa liancumih, Ilaahay nicmooyinkiisa, nicmooyinka Ilaahay siiyey kama abalka dhici jirin, waa ka shukri niqi jiray. Shukrinaquna wuxuu noqonayaa Ilaahay daacadiisa iyo raalli ahaanshihiisa ayuu u adeegsan jiray. Ijtabaahu, Allah wuu doortay nabiyullaahi Ibraahim isagoo yaro weliba, walaqad aataynaa Ibraahim rushdahu min qablu wa kunnaa bihi caalimiin, isagoo aan qaan gaarin oo yar ayaa Ilaahay doortay subxaanahu wa tacaala. Wahadaahu, Allah waa hanuuniyey, ilaa siraatin, jid ayaa Ilaahay ku toosiyey, mustaqiimin oo toosan, waa islaamnimada iyo jidka towxiidka weye. Wa aataynaahu, waxaanu siinay nabiyullaahi Ibraahim intaasoo khayra hadduu la yimid oo Ilaahay uu siiyey, abaalkiisiina waa kan. Wa aataynaahu, waxaanu siinay, fi dunyaa, adduunyada, xasanatan, wanaag ayaanu siinay. Nebinimadii waa lagu fasiray, cilmiga Ilaahay siiyey waa lagu fasiray, Carabka wanaagsan oo dadka Ilaahay u dhex dhigay oo kulli la wada ammaanayo waa lagu fasiray. Wax badanoo wanaago adduunka Ilaahay siiyey ayaa xasanadaas soo gelaya. Wa aataynaahu, waanu siinay, fi dunyaa, adduunyada Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, xasanatan, wanaag ayaanu siinay. Wa inahu Nabiyullaahi Ibraahim fi laakhirati, aakhira marka la tagana, la min asaalixiin, kuwa suusuuban ayuu ka mid noqonayaayo, ehlu janno ahaa oo jannada gelaya. Uma dabadeedna awxaynaa, waxaan u waxyoonay, ilayka, adiga xaggaaga rasuulka Ilaahayow waxaan kuu waxyoonay, an ittabic, raac, millata Ibraahiima, Nabiyullaahi Ibraahim diintiisii raac, xaniifan, xaal uu yahay mid weligiis baatilka xaggiisa ka jira oo xaqa la jira. Waa ka waxa nebiga la farayna innagana waa layna faray calayhi salaatu wasalaam inaan muwaxidiin noqonno, dad muslimiin oo diinta ku toosan inaynu noqonno, kuwa Ilaahay daacadiisa iyo Ilaahay cibaadadiisa u go'ay inaynu noqonno, kuwa cibaadaadka ku khushuucaya inaynu noqonno. Intii tilmaamo Ilaahay uu ka bixiyey oo dhan ayaa layna ka rabaa innaguna inaynu ku raacno Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Xaniifan xaal uu yahay xaniifan Ibraahiima waa laga xaalayn karaa, sidoo kale nebiga laftigiisa waa laga xaalayn karaa calayhi salaatu wasalaam. An ittabic faacilka halkaa kugu qadaran oo nebiga u laabanaya calayhi salaatu wasalaam. Xaniifan xaalaatay sidii Nabiyullahi Ibraahim mid baatil oo dhan ka iilanaya oo dhinaca xaqa u iilanaya. Wamaa kaana, ma ahayn Nabiyullaahi Ibraahim marna min almushrikiin, kuwa mushrikiinta ah ka mid ma ahayn. Waxaa loogu soo celcelinayay qolo kastoo gaalo ah waxay odhan jireen Nabiyullahi Ibraahim annaga diinta iyadoo haysta. Mushrikiin waxay yidhahdeen mushrik buu ahaa, yahuud waxay yidhahdeen yahuudi buu ahaa, kristaan waxay yidhahdeen ama nasaaradu nasraani buu ahaa. Waxaasoo dhan ayaa markaas banaanka la dhigayaa warkooda, wax ka jiraa ma jiraan. Muwaxid buu ahaa Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, yahuudiyada iyo nasraaniyaduna waaba ka dameeyeenbaba. Allah wuxuu yidhi innamaa jucila, waxaa la yeelay, asabtu, sabtidii, macnaha tacdiimu sabti, sabtida weynaynteedii waxaa oogada laga saaray oo lagu farad yeelay, cala aladiina, kuwii korkoodii, ikhtalafuu, isku maandhaafay, fiihi, yoomkii la faray inay weyneeyaan oo Ilaahay ay caabudaan. Wa ina rabbaka, rabbigaana, layaxkumu, waa Allaha xukumaya weeye, baynahum, dhexdooda ayuu kala xukumaya, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteeda, fii maa kaanuu, wixii ay ahaayeen dhexdiisa Ilaahay ku kala xukumaya, fiihi, dhexdiisa, yakhtalifuun, kuwii isku maandhaafa. Halkaana Allah wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala nimanka Yahuudda ahi reer Bani Israa'iil ee sabtida inay weyneeyaan in lagu waajibiyey kadib markii iyagu ay doorteen, oo axaadiista saxiixa sida nebigu inoo ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, markii hore jumcada qaataa la yimi, waa maalintii ee abuuritaanka Ilaahay uu dhammaystiray subxaanahu wa tacaala khalqiga uu abuurayay. Way diideen marka, dabadeedna sabtidaan qaadanaynaa bay yidhahdeen. Sabtidii ay qaateen ayaa lagu waajibiyey, lagu farad yeelay maalintaas inay ciid u noqoto, maalinta ay weyneynayaan inay noqoto. Tiina kuma ay sii hayne, ballantii waa ka baxeen oo sabtidii weyneynteedii dabeedna waa khilaafeen. Waa inaga soo marnay asxaabu sabti inay maalin sabtidoo laga reebay inay ugaarsadaan kalluunka, waatay bay ugaarsanayeen. Innamaa jucila, waxaa la yeelay, asabtu ay tacdiimu sabti, sabtida weyneynteeda, cala aladiina, kuwii korkoodii, ikhtalafuu, isku maandhaafay, fiihi, sabtidii. Fiihi culimada qaarkood waxay u celiyeen jimcadii laftigeedii, maxaa yeelay jimcadaa markii hore lagu waajibiyey oo macnaha la faray inay ciid ka dhigtaan, wayna diideen. Nabigeena marka isaga odhan jiray calayhi salaatu wasalaam ee ummadihii hore jimcadaasaa la faray, markaasay ka warwareegeenoo waa diideen. Yahuudi waxay qaadatay, maxaan ku yidhaha, sabtida, nasaarana waxay qaadatay axadda. Ummadaha sida ay u yimaadeen annagaa ugu damaynay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin aakhiro annagaa uga horeynayna. Marka ugu horeysa cidda jannada uga horgelaysa, dadka jannada gelaya, ummatu Maxamed weeye sala allahu calayhi wasalam. Sida jumcaduba labada maalmood oo kale ay ka horeyso. Marka Ilaahay baa ka indha tiray maalintii fadliga badnayd, maalmaha kale ay qaateen. Marka wa ina rabbaka, rabbigaana, la yaxkumu, isagaa kala xukumaya, baynahum, dhexdooda, yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, fii maa kaanuu, waxay ay ahaayeen dhexdiisa ayaa Ilaahay ku kala xukumaya, fiihi, dhexdiisa, yakhtalifuun, kuwii isku maandhaafa. Xukun keliyana looga harimaye qofka ehlu xaq ahaana oo toosnaana xaqii ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya, janno iyo abaal wanaagsan ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya.
Kii ehlu baatil ahaana oo khaldanaana khaladkiisii baatilkiisii ciqaabkeeda ayaa Ilaahay ku abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: udcu, ugu yeer rasuulka Ilaahayow, ay annaasa ayaa halkaa kugu jira mafcuulkii, waxaan ku idhahdaa waa iska garanaysaa, ilaa sabiili rabbik, Rabbigaa jidkiisa dadkii ugu yeer. Sabiilu Allah waa towxiidka iyo Ilaahay in la caabudo subxaanahu wa tacaala. Udcu, dadkii ugu yeer, ilaa sabiili rabbika, Rabbigaa jidkiisa subxaanahu wa tacaala, bilxikmati, xikmad adigoo ku dheehan. Qur-aanka iyo xadiiska nebiga waa lagu fasiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo lagu fasiray xikmaddu waxaa weeye qofka aad dacwada gaarsiinaysid oo aad khayrka u sheegaysid oo aad wax faraysid waxna ka reebaysid, waa inaad taqaanaa horta wuxuu yahay, fahankiisu xaggee jooga, ma reer miyiba, ma reer magaalba, ma aqoon-yahanba, ma nimaan aqoon lahaynba, ma qof weynba, ma qof yarba. Waa inaad fahansantahay qofkaani wuxuu yahay. Midda labaadna, saad wax ugu sheegi lahayd qofkan waa inaad fahansan tahay sida uu ku hoggaansami karo ama uu wax ku fahmi karo iyo waxa muyuulkiisu uu yahayna waa inaad fahansan tahay. Markaasa qofkii wax ka dhaadhicin karta. Laakiin haddaad odaygii ula hadashid sida carruurta yaryarka ah, ama carruurtaad ula hadashid sidii qof weyn oo oday ah, jaahilka haddaad ula hadashid sidii qofkii cilmiga lahaa, qofkii cilmiga lahaana sidii jaahil oo kale haddaad ula hadashid, dacwadaadu xikmad kuma dhisna ee meel daran bay ka dhacaysaa ee lagaa aqbali maayo. Si kastaba ha ahaatee, xikmadda waxaa loo jeedaa qofka aad la hadlaysid wuxuu wax ku fahmi karo. Xikmaddana haddee waxaa ugu weyn Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waalmawcidati alxasana, mawcidadii, wacdigii wanaagsanaa, waa targhiibkii iyo tarhiibkii. Qofka marna soo dhowey, haddaad Ilaahay caabudid, muwaxid haddaad noqotid, cibaadada Ilaahay haddaad u dadaashid, jannaad gelaysaa, Ilaahay waa ka raali noqonaya, adduun iyo aakhira nolol fiican baad helaysaa. Waa ka dhinaca kalena tarhiibkii ugu bedel, haddaadan Ilaahay adeecin oo Ilaahay aadan caabudin, adduunkana cadaab baa mutaysanaysa, aakhira naar baa mutaysanaysaa. Waa ka wajaadilhum, kula dood dadkii, bilatii tii hiy khisladii hiya iyaduba axsanu wanaagga badnayd. Dadkaa macnaha saddex u qaybsamaya. Qof hadal caadiya inaad kula hadashid oo aayad aad u sheegtid ama xadiis aad u sheegtid ayaa ku filan intaa inuu wax ku qaato, intaasaa ku daynaysa. Qof intaa kuma fille eh, tarqiib iyo tarhiib buu u baahan yahay, mawcida xasana buu u baahan yahay. Ugu dar markaa mawcida xasanada ah iyo tarqiibkii iyo tarhiibkii. Qof wuxuu u baahan yahay dood, xikmaddii wax ku qaadan mayo, mawcidadii wax ku qaadan maayo, dood buu la soo istaagay. Isagana markaad la doodaysid, wajaadilhum bilatii hiya axsan, dood nadiif ah oo caqligal ah oo qofka aad wax ku fahansiin kadhid kula dood markaas, adigoo haddee nusuustii aan ka tegayn. Laakiin maro badan doodda waxaa laga yaabaa inay u baahato qofka caqli ahaan inaad u xujaysid. Waa ka hadduusan qur-aankii ogolayn iyo xadiiska nebiga uusan ogolayn, qofka aanu rumaysnayn Ilaahay jiritaankiisa, see ugu qancinaysa? Caqligaa kugu filan inaad ku qancisid. Adiga yaa ku abuuray? Xagee ka timid? Adduunkan isku rakiban yaa abuuray? Wax kastoo ishaadu qabataa xagee ka yimaadeen? Yaa wax kan kuu diyaariyey? Hadba qofka aad la doodaysid sidaad wax fahansiin kadhid adigaa lagaa raba. Wajaadilhum, kula dood, bilatii khasladii hiya iyaduba axsanu wanaagga badnayd. Ha caroonin qofka, ha la dagaalamin, ha caayin, dood wanaagsan oo nadiif ah oo caqligal ku dhisan kula dood, saa wax u fahansiisid. Ina rabbaka, Rabbigaa, huwa Rabbigaa, aclamu, isagaa ogaal badan, isagaa u ogaal badanoo cid ka badisaa ma jidho, biman cidda dalla dhuntay, can sabiilihi jidkiisa ka dhuntay. Allah isagaa og subxaanahu wa tacaala. Wa huwa Allah aclamu, isagaa u ogaal badan, bilmuhtadiin, kuwa hanuunayana Ilaahay isagaa og subxaanahu wa tacaala. Meeshaana waa tasliya. Nebiga waxaa lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, inaguna waa la wadaagnaay, idinku dadka dacwada gaarsiiya iyo diinta iyo xaqa u sheega, ha kala gabanina. Intaa wixii ka dambeeya hanuunka Ilaahay baa haya, dadkiisa Allah isaga kala yaqaan. Kuwa Ilaahay dhumiyeyna oo jidka Ilaahay ka dhumayna Ilaahay isagaa og, kuwa hanuunsanna Ilaahay isagaa og. Towfiiqda Ilaahay baa haysta, Ilaahay baa la xisaabtamaya. Idinku xilkiina waxaa weeye balaaq, dadka inaad maxaan ku xikmad kula hadashaan, mawcido wanaagsan aad ku wacidaan, dood wanaagsan inaad kula doodaan. Intaa wixii ka dambeeya arrinta Ilaahay u daaya subxaanahu wa tacaala. Wain caaqabtum, wain aradtum, haddaad doontaan, ay ciqaaba qowmin, qolo inaad ciqaabtaan oo aad ka aargudataan, Facaaqibuu, ku ciqaaba, bimithli maa kii wax la mid ah, cuuqibtum, idinka laydinku ciqaabay, bihi kaas markii hore. Halkaana Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu inoo ku barayaa cadaaladda. Wala-in sabartum, haddaad sabirtaan oo qofkii idin dhibay aada uba sabirtaan oo eedaan abaal marin, lahuwa saburkaas ayaa khayrun u khayr badan lisaabiriin, kuwa sabray. Waataynu dhowaan soo marnay in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaani. Aayaddaana labadaas bay sheegaysa. Qofka sidii Ilaahay sheego, jazaau sayi'atin sayi'atun mithluha, qofka wuxuu xaq u leeyahay wixii loo geysto wax la eg inuu geysto, waa cadaalad. Ninkan qofkan waa dilay, in la dilo la qisaaso. Gacan buu ka gooyey, gacan in laga gooyo. Il buu ka saaray, il in laga saaro. Xooluu ka dhacay, xoolihii oo kale in laga qaado. Waa caayay, caydii oo kale inuu ku caayo. Qof xun baa tahay, adaa xun haddaad tidhaahdid, eed ma lihid. Waa jazaau sayi'atin sayi'atun mithluha, waa kaa. Laakiin maxaa ka fiican? Walain sabartum lahuwa khayrun lisaabiriin. Waa ixsaankii, tafadulkii, qofku inuu sariig leeyahayo uu sabrayaho, wixii lagu falay inuu Ilaahay dartii uga sabro, taasaa kaba sii fiicanba. Aayadda culimmadu waxay ka doodaan ma mansuuq ba mase waa muxkam? Waa muxkam sida raajixa ah, oo sidaasaa lagu soconaya. Waa kan macnaha markii gaalada laga hadlayaa loo jeeda, laakiin qof muslim hadday ku saabsan tahay inay muxkam tahay, iyada la iskuma hayo. Wain caaqabtum marka la leeyahay, wain haddaad ciqaabtaan, macnaha haddaad doontaan weye. Waidaa qara'ta alqur'aana oo kale weye, haddaad doontaan inaad ciqaabtaan. Marka ciqaab baa lagu sheegay, laakiin asal ahaan jazaa la yidhahday meeshaan oo kale, waa abaalmarin. Ilan qofka wixii kuu geystay wax leeg haddaad u geysatid, abaalmarin weeye, abaalkiisi baad marisa. Laakiin isagu wuxuu geystay dee ciqaab iyo wuxuusan xaq u lahayn ayuu ku mariyey. Wain caaqabtum, haddaad doontaan macnaha inaad ciqaabtaan oo aad, maxaan ku ihahday, aad ka arqaadataan ciddii wax idiin geysatay, facaaqibuu, ku ciqaaba, bimithli maa kii wax la mid ah, cuuqibtum, laydinku ciqaabay idinka markii hore, bihi kaas wixii laydiin geystay in la geysta, ha xadgudbinina. Waa kan. Wala in sabartum, haddaad saburtaan, lahuwa saburkaas ayaaba khayrun usii khayr badan, lisaabiriin, kuwa sabraya saburka u khayr badan. Waa kan. Sideeda qofka haddii dhib loo geysto, intii in leeg inuu geysto xaq u leeyahay, inuu qofka iska cafiyana xaq buu leeyahay. Qof baa xataa xoola kaa, meeshaan kale culimadu waxay ka hadlaan masalada masalatu dafri la yidhaah. Ninkan xooluu kaa xaday ama kaa dhacay, markhaanti uma haysatid, wax kuuma qirsana, meelaha ka ilbaadso, xooluhu kaa qaatay xoolo la mid ah, markaad gacanta ku dhigtid iska qaado. Waa ka neef buu kaa xaday, neefkii neef la mid ah haddaad kuu dagto uu leeyahay ka qaado, hadhowna wax kaama qabadhe markaas. Waa ka alaabuu kaa dhacay, ee dukaankiisada habeenkii dambe aayar intaad jabsatay wuxuu kaa qaatay wax la eg, haddii fasaad kale aanu ka imaanin wey, intiisa haddaad ka qaadatid wuxuu kaa qaatay xaq baad u leedahay markaas. Hadhowna tirahda anigu waxba kuma hayo, xaq iguma lihin. Laakiin waa inaadan xadgudbin oo wixii uu kuu geystay wax ka badan qofka waa inaadan yeelin. Allah wuxuu yidhi subxaanahu watacaala: wasbir, sabr, rasuulka Ilaahayow, wamaa sabruka, saburkaaguna ma ahaanin oo ku imaan mayo inaad sabirtaa, ilaa billaah, ilaa bitowfiiq illaah, Ilaahay oo ku waafajiya mooye, si kalena uma sabri kadhid. Laakiin weligaa sabrka ku dadaal. Wasbir, sabr, wamaa sabruka, saburkaaguna ma aha oo ku imaan mayo, ilaa billaah, ilaa bitowfiiq illaah, Ilaahay oo ku waafajiya mooye. Marka waa in lagu ducaystaa: Ilaahay oo sabirkayga weynay, Ilaahay oo ibar inaan saburo. Maxaa yeelay saburka qofku inuu ku adkaysto oo uusan riigto Ilaahay gacantiisa ku jiraa subxaanahu wa tacaala. Walaa taxsan, ha murugoonin, calayhim, korkooda, kuwaa gaalada ah oo intaa makriga kuu maleegaya iyo dhagarta, cayda iyo aflagaadada iyo dagaalkay dacwada ku hayaan, waxba ha ka murugoonin maadaama ay soo islaami waayeen. Walaa taxsan, ha murugoonin dheh, calayhim, korkooda, ay cadamu islaamihim wey, inay soo islaami waayeen oo xaq ay qaadan waayeen, waxba ha ka murugoonin. Walaa taku, ha ahaanin, fii dayqin, cidhiir dhexdiis ha ku sugnaanin, mimaa kii xaggiisii yamkuruuna ay maleegayaan, ay min makrihim, dhagarta ay kuu maleegayaanna qalbigaaga waxba yaanay ciriir gelinin.
Dagaalka ay kula dagaalamayaan, ayda aflagaadada, mar waa saaxir ay leeyihiin, mar waa Kaahin, mar waa beenlow, hadda meel ay ku dhifanayaan. Waxaas Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Adiga qalbigaaga waxba ciriir yaanu ku gelin. Ina Allaha Allah maca aladiina kuwii macoodii weeye ittaqow Ilaahay ka cabsaday subxaanahu wa tacaala, iyo waladiina kuwii hum iyaguba muxsinuun ixsaanka samaynayey. Maciyadan, maciyada Ilaahay ayaa dhowr qaybood u qeybsanta. Tani waa tii khaaska ah, waa maciyo gaar ah oo Ilaahay uu kula jiro labadaa shardi qofkii laga helo. Aladiina itaqow waxay u taagan tahay wixii Ilaahay xarimay oo dhan qofku inuu ka dhowrsado, shirkigii, macaasidii inuu iska ilaaliyo. Waaladiina hum muxsinuuna waxay u taagan tahay wixii Ilaahay faray qofku inuu la yimaado, towxiidku ugu horeeyo, cibaadaadkii, wixii Ilaahay faray qofku inuu la yimaado. Labadaa shardi qofkii laga helo, Ilaahay baa la jira, Ilaahay baa ilaalinaya, Ilaahay baa u kaalmeynaya subxaanahu wa tacaala. Maciyo gaar oo khaas ah ayaa Ilaahay maciisa uu ku yahay. Ina Allaha Allah maca aladiina kuwii macoodii weeye ittaqow cabsaday, shirkigii bay ka cabsadeen, iska ilaaliyeen, ka dhowrsadeen, macaasidii bay ka dhowrsadeen, iyo waladiina kuwii hum iyagu muxsinuun ixsaanka samaynayayo, towxiidka iyo taacada Ilaahay ixsaan ku samaynayay. Wabillahi towfiiq, sala Allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.